Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya. Maantana waxaa idiin wada xalqadii labaad oo diiran oo kaaliska araga. Laba saaxiibayaal, si aan iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Markaa saaxiib, sidii caadada inoo ahayd, like-tii, subscribe iska soo horreysay, gambaleelkana markaa saaro si aad cidda uga horeysa uga mid noqoto. Aad baanad u mahadsantay. Hadana hore waxayba noo joogtay markii Naamu yidhi imika haa ima gurigeeda iga saarayso uma meelan taga ayaan haysta. Iyaduna markaa wayba ka naxaysa, waxayna ku odhanaysaa ma guriga iska joog, laakiin haa dhibaatada iga daa. Kadibna markaa waa ay diyaar garoobaysaa, isla markaana wayba baxaysaaba. Sidoo kalena markaa dialogue ayayba ka caawinaysaaba noolihii yaraa ee Kiimha. Kadibna jiliinkeeda ayuuba ka helaya, isaguna markaa crush ayaaba ku yahayba inanta bayna. Markaa dhaga ayaaba u keenayaaba, dhagihiina markaa waaba u dhiibaya. Waxaanu ku odhanaya noolihii yaraa Naam ha ka ilaashay. Iyaduna waxay odhanaysaa igu halle, kaasi nafta ayaaba ii keenayba. Kadibna markaa aqalkii ayayba kusoo laabanaysaa. Sidaada usoo gasho waxaaba arkaysaa dharkeedii yaray oo jeclayd oo ninkan iskaba meedhmeedhayba, gebigoodaba noocnooc kale noqdeenba. Iyaduna markaa aad ayayba ugu xanaaqaysaa, waxaana nooga deg aqalka, annagaa leh, na maqlaysa, ka deg aqalka, bax. Isaguna wuxuu odhanaya masaasaad garatay wey. Kadibna markaa waaba isaga baxaya, isla markaana saaxiibadeed ayaaba u tegiya, wax walba waa u sheegaya. Waxaana ku odhanaya saaxiibadaa qalbi adaga, aqalkiiba iga soo eriday, anuu halkaan tagaa imaka. Iyaduna markaa wayba ka naxaysaa, waxaana ka odhanaysaa sug, aniga iyaba kusoo habeynaya, adigu waxaad u baahantay inaad timijiro lagu geeyo, timahan design kalen ka dhiganaaba. Markaa dhankii timijiraha ayaaba la geenaya, timihiina saan inaba caadahayn ayaaba loogu soo habeynaya. Wiilkiiba wiil yaroo kale ayaaba noqonayaba. Inantiina markaa aqalkii ayaba kusoo laabanaysaaba. Isla markaana noolihiiba waxa leedahay talo muxuu usoo noqon waayey soodigii eryi. Kadibna markaa cuntadii uu sameeyey ayayba cunaysaa. Cuntadana marka aad bay uga helaysaaba, waabay ka yaabaysaaba. Ugu dambeyna marka fariin ayaaba usoo diray, waxaanu ku odhanaya timahayga qaabkan usoo jartay miyaad arkin? Kadibna markaa weba soo degaysa, markaa aragtana obaa aad bay uga helaysaa, waxaana odhanaysaa haddanba dadka caadiga u ekaatayba. Kadibna markaa wayba raali gelinaysaa. Halkaana markaa Kim ayaaba soo taagan oo kaba eegaya. Ugu dambeyna markaa wayba israacayaan, aqalkii ayayba imanayaan. Kadibna cuntadii yarada asalkaaba wada cunay. Miiskan yara markaa isticmaalayaana markaa waaba miiskii buugga ku jira. Ugu dambeyna sidoodii hore ayaa kusoo laabanayaan, waana iska wada xaraabaysanayaanba. Kadibna maalinkii xigtay iskuulka ayay imanayaanba. Laakiin maxay kugu taallaa inantii timaha caasid wiilkanba markaa aragtay gebigiisaba waaba kusii waalanaysaa. Kadibna markaa qaraabba intay soo qaaday inanta bugaagta ay diyaarsanaysay sida fiican u akhrisanaysay kaga daadinaysaaba, isla markaana aad ayayba u xanaaqaysaaba. Kadibna markaa habeennimadkii ayaaba la gaadhaya. Inantiina markaa waxaaba isku dayeysaaba dib casharadeedii inay usoo ceshato, dib ayayna u qoraysaa. Isagiina halkan ayaa u fadhiya, waxaanu ku odhanaya sooniyadeedii buugga ku jirtay saar oo dhan iskuma daalin jirin, nafta ayaaba ku haysa. Intay saa wagta ayay ku odhanaysaa taasi sheeko khiyaaliya ayaaba ku jirtay, adiguna sheeko khiyaaliya ayaabad ka soo baxday, tan nolosha dhabtaabaa la real life. Waxaa dadaal ahayna markaa kamaba shaqeeyaan, markaa hana wareerin. Waxoogaana markaa way yara xanaaranaysaaba. Markaa hadalkeedii ayaaba waxoogaa dhibsaday markaa ay ku tiraabtahay is wareerin, anagana hana wareerin, keliya sheeke khiyaaliga ayaad kasoo baxday, khiyaaligaagaasunba ahaanaysayuun. Markaana qalbigii yaraa ayayba ka dhaawacaysaaba. Kadibna markaaba waa isaga baxaya, islamarkaana qolkiisa ayaaba iska joogaya. Subaxii marka la gaadhana waxay dareemaysaa inay khalad gashay, islamarkaana waxay is odhanaysaa raaligeli, laakiin wejiba ma siinayo, waa isaga dhaqaaqaya meesha. Marka goobteedii waxbarashada ayayba imanaysaaba. Kadibna marka waxaaba u imanaysa inantii Jiyahay, islamarkaana waxay ku odhanaysaa aad ayaa kaaga raali gelinaya sharaabkan kaaga shubay buugga. Noolaha yara Naam lagu magacaabana markaa arka gebi ahaanba markaa waaba isbedelaya, marka aad baa uga xumahay, iyaduna dhib male ayayba ku odhanaysaa. Kadibna marka waaba ka imanaysaa. Isla markay aqalkii timaado waxayba arkaysaa noolihii buuggii u diyaariyeyba, weliba kaalay si araga ayaa ugu diyaariyey, sidii ay rabtay ayuu ugu diyaariyey. Markaana waa u dhiibaya isagoon haba yaraatee hal kelmadba ku odhanaynba. Kadibna markaa waaba isaga baxayaaba, islamarkaana saaxiibadeed ayaaba u tegayaaba. Ku odhan horta su-aal baa ku weydiiyey, sooniyada buugga ku jirta anigu sidaba ku jeclaada oo maad ilowdayba? Markaa waa u sharaxaysaa, waxaana ku odhanaysa aragtidii koowaad ayaabaad ku jeclaatayba. Markaa iyadoo xoogaa daciif ayayba yara ahayd geesigeedana markaa waad u ahayd mar walba. Markaa wax odhan may waxbaa khaldan, weli waxbaa khaldan. Ugu dambeyna waxa odhan inaad shaqo ayaabaan u baahanahayba, nolosha waa ina meel iska soo saaray. Iyaduna waxay ku odhanaysaa meel fogbaha ka raadinba. Kadibna markaa wayba kaxaynaysaa, kuwa artislayaal ayayba u geenayaanba. Kadibna markaa wayba sawirayaanba isagoo halkaas soo fadhiya, lacag badanna markaas wuu ku helayaaba. Marka waxayba ku odhanaysaaba sooniyada ayada dhabta ayaaba jeclaatay, tabuugga wayba kasoo boodboodaysa oo ku dareemaya. Inantiina markaa iyadiina raaligelin ayayba qoraysaa, maadaamaan afka uga sheegi karin warqad ayayba buuxinaysaa. Kadibna markaa habeenkii ayaaba la gaadhaya, mise iyadoo halkan sala ka talow ayuunba arkaysaaba bisad. Markaana waaba ka naxaysaaba. Kadibna marka waxoogaa waa cabcabsanaysa, mise markula xaggeeda dambe ayay eegaysaaba, waa noolihii yaraaba. Kadibna marka waabuu imanayaaba.
Isla markaana waxa uu ku odhanaya, aniga ayaaba meesha ku dhaafinaya. Iyaduna waxay odhan samey, keligii ayaaba dhaafi karaa. Isaguna markaa dhanka kale ayuuba uga soo wareegayay, waxaanu ka odhanaya, oo baa geesiyad baa tahay, haddaba ka war haddii aad aniga caawiso, anigu keligii dhaafi kar baa, gacantii dhib. Markaana waa ogtay inay isku ciyaarayaba. Ugu dambeynna markaa wabay soo raacayeen. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanayaa, Sooniyadii buugga ku jirtayba adiga ayaa markaa ka fiicanba. Markaa waba u mahad celinaysaa. Sidoo kalena hadalkayga yaraaya dagastagastaa karaallahu ayayba ku odhanaysaa. Waa caadi ayaaba ku odhanaya. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya, hadda shaqo ayaaban helayba. Shaqadiisa ayuuna markaa uga sheekeynaya, aad ayaana u faraxsanay buu odhanayaaba, waayo buuggii waa iga soo xoraysa, hataa iminka nolosheeda anaa wax xora, go-aanka doonaan qaadanaya. Markaa warqadii raaligelinta ay u qortay ayaaba soo saarayaba, isla markaana waabu akrinaya. Waxaana ku odhanaya, adiga laftarkaaga qosolkaagu aad ayaabuu u qurux badan yahayba. Kadibna markaa shandadiisa ayuu eegayay, mise mar qura waxaaba arkayaba buuggiisii dhammaaba inuuba ku jirinba. Markaana aad ayaaba u naxaya. Kadibna iskuulkii ayaybu imanayaaba, mise buugga gacanta waxaa ku haysaba inantii Jiya ahayd ayaaba buugga gacanta ku haysa. Waxayna ku odhanaysaa, haddaanu wiilka ila kulmin oonaan israacin oonaan wada sheekaysan, buugga idamaba siinayaba. Markaana Soniya waxaaba u malaynaysaaba buugga haddii ay meesha ka tuurtay noolaha yar markaa dhimanayo. Iyaduna markaa aad ayayba uga cabsanaysa, waxayna ku odhanaysaa, dhib male, isagoo noolba kaxayso, laakiin buugga ha tuurina, ka daa. Kadibna markaa haya ayay ku odhanaysaa, halkaas iyo halkaasaan sugu imanana, markaas ayaan buugga idin siinaya. Ugu dambeyna noolihii sidii 1990-kii loo labisan jiray usoo labisanaya. Markaa kuwii kaloo dhan weyba ku qoslayeen marka laga reebo Jiya. Jiya aad ayayba uga helaysaa. Kadibna markaa waqti qurux badan ayayba la qaadanaysaaba. Inantii Sooniya ahaydna markaa madaxa ayaaba qarxayaba, ciil ayaana markaa haya. Kadibna saaxiibadeed ayaaba ku odhanaysa, oo baa kaalina waa uu kaa dhex baxaybe. Marka waxay odhanaysaa, caadi iska dhig, anuu haba yaraatay kaa kama fikiray, noolaha buugga kasoo dhex baxay bedeli karayaba. Ugu dambeynna markaa aqalkii ayay dib ugu soo laabanaysaaba. Marka waxaaba ku odhanayaaba, buuggii iyada ayaa haysa, beritole markaan kulanna ayaan ku siinayaabay tiri. Iyaduna waxay odhanaysaa, may, taas waba kasii dardaraysa, aniga ayaa beritole la kulmayaba, aduu haba yaraatay maba tegaysidba. Ugu dambeynna markaa iyada ayaaba u tegaysa, sidaada u aragtay caadi ayaba noqonaysa. Waxaana ku odhanaysa, ni waxa iga siiya garanmaya buugga ho, anuu haba yaraatay kaamaba jecel mana ka helinba, ee keliya markaan arka uman gebigii si kala noqonayaaba. Mise mar qura naamkii daaqada ayuuba soo istaagaya, inantiina waa arkaysaa, waaw, indhaheeda loof buu noqonaya, dib ba uga noqonaysa. Waxayna odhanaysaa, adeer waa isbedelayba, waxaa laga bilaabo buugga beri baad iga soo doonanaysaan, haba yaraatay imika idima siinayaba. Mar qura inantii waaba kala boodaysaa. Kadibna markaa wayba kala soo cararaysaa, islamarkaana waxaaba la kulmaysaaba Naam. Kadibna markaa moobilka ayayba eegaysa, waxaana la odhanayaaba Kim iyo atriishada noocaas wayba isjecelyiinba. Ugu dambeynna markaa inantii fariin ayaaba usoo diraya, Kim ayaana markaa usoo diraya, xaggaa joogta ayaaba ku odhanaya. Iyaduna markaa arrinkiina waaba ogaaday ayayba odhanaysaa. Kadibna markaa waxaaba la kulmaysaaba Naam, waanay soo raacayaan, islamarkaana saacada iyo hadiyadhaan ugu keenaya. Iyaduna waxay u malaynaysiiba saacadan inuu Jiya siinayo, aad ayayna markaa ugu farxaysaaba. Se mar qura halkaas ayaaba Kiim kasoo boodaya isagoo ordayo xiiqsan, waxaana ku odhanaya, annaga haba yaraatay inantaa waxba nagama dhexeeyeen. Iyaduna waxay ku odhanaysa, qoraal baabad iigu soo qori karaysiibe, taasoo dhan inaas dhibto maaha. Niyaddana markaa waxaaba ka dareemaysaa noolahan inuuba markaa jecel yahay, sababta ugu sharaxaya wax kala ma jiraan. Ugu dambeynna markaa inantii qacayaaba ku yeersinaya, waxaanu ku odhanaya, anigu inan kale ayaaba jecelay, tii atriishada ahayd ayaaba arrinkaa ku odhanayaaba. Kadibna markaa meesha waabu isaga tegaya. Dhanka kale markaa labadoodii wada jooga ayay Jiyaa u imanaysa, islamarkaana waxay ku odhanayaan u sheegayaanba inay caawa casho leeyihiin oo israacayaan. Iyaduna markaa waaba si wanaagsan ayay ku odhanaysaa, laakiin sidaada uga soo dhaqaaqda unba mar qura jacaylkii Naam kusoo kacaya. Kadibna markaa waxay odhanaysaa, sidee buu raaci karayaaba, maseeraan caadihanba qabanayaba. Kadibna markaa Naamkii qol ayayba kusoo xidhaysaaba, isagiina si uga soo baxayuu garan waaye. Inantiina markaa way fadhiday, kadibna waa tabaysaa Naam, markaana waa ay raadinaysaa raadinaysaa, ugu dambe waa helaysaa. Kadibna markaa meesha waa ay kasoo wada baxayaan, laakiin albaabkii dambe waaba la xidhay maadaama xilli dambe tahayba. Meesha ayayna markaa wada joogayaan. Inantiina markaa jacaylkii haddana dib ayuu uga fuqaya. Kim ayayna markaa la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa, arrinkaasaan sameeyey, wax xala raadi, bal orado ka fur dadkii meesha. Kadibna markaa show ilaa labadan halkan ayayba iska fadhiyaanba, inantii nabarka soo gaadhay ayuuba ka daweynaya. Waxaanu ku odhanaya, waan koogay, gabadh adag ayaa tahay, laakiin marka qaarkood dadka caawimaad baa laga dalbadaa ee caawi baa la yar idhaahdaaba, mar walbana markaa garabkaaga ayaa taaganahay buu ku odhanaya. Iyaduna markaa aad ayayba ugu faraxsantay marba haddii uu garabkeeda taagay. Markaa qisadii hooyadeed ku dhacday ayayba uga sheekeynaysa, waxaana ku odhanaysa, hooyadii shil ayayba ku dhimatay, aniguna dadka aad ayaa u nacay, waayo mar walba waxa iskahaya barbar dhigi jiran gabadha sheekadii ku jirtay aniga. Isaguna markaa tiisa ayuu uga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya, aniga hooyadii waxayba dhimatayba aniga markii ay saay dhashay, aabahayna markaa nacayb buu i qaadayba, hooyadii buu iga dhex arkayba. Sidaa darteed aad ayuuba murugoonaya, laakiin wuxuu odhanaya, murugadeedan maxay faa'iido la tahay? Kolleyba waxaan iska ahay shaqsi yaroo khiyaaliya iska ahayba. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, may marnaba sidaa hodhan, hadalkaaga iyo murugadaadii waxaaguba waba runba, macnaha waa dareemaysa, muhiimadda waa inaad dareemayso.
Kadibna markaa Kim ayaaba u imanaya. Ugu dambeyna markaa meesha isagaaba ka furaya. Kadibna markaa wayba kasoo baxayaan, islamarkaana aqalkii ayaba isku soo raacayaanba. Markaa buug ayaabuu soo qabanaya. Isla buuggan sidaad u akhriyaba waxaaba ku qoran naam xilligaas iyo xilligaas ayuuba buugga kasoo baxaya, waaba xilligii uu kasoo baxayay. Sidoo kalena markaa waxaaba la odhanayaaba nolosha caadiga markuu usoo baxo waa uu baaba'ayaaba. Isagiina markaa aad ayaaba u naxaya, islamarkaana gacantiisa ayuuba gariir badan ka dareemayaaba. Kadibna subaxii marka la gaadho waxaabuu bilaabayaaba waxoogaa inantii inaanu la hadlin, islamarkaana uu ka yara fogfogaado. Markaa waaba dareemaysa, waxaana ku odhanaysa maxaa jira? Isaguna waxa odhanaya buuggeygii ayaaba rabaaba inaan ku laabtaba. Kadibna markaa waaba isaga dhaqaaqaya, iyaduna wayba yaabaysa, laakiin waxay odhanaysaa dhimale dee buuggiisa oo caadi ha isaga laabto, saaxiibadeed ayay wax walba u sheegaysaa, maxaa saasoo dhan ugu gubanaya ayayba odhanaysaaba. Waxa uu jecel yahaa sameeyey ayayba odhanaysaa. Kadibna markaa wayba soo dhaqaaqaysaa, laakiin maxay kugu taalaa, saacadiisii ayayba tabaysaa uu siiyey. Markaana wayba yaabaysaa, waxayna odhanaysaa oo kaale saacad keliya se ugu murugoonaya, talow isaga saan ugu murugoonaya. Markaa isagu saaxiibadii ayaaba la socdaba, islamarkaana iyagoo wada fadhiya unba mar qoraajiyaa u imanaysa. Kadibna markaa sidaaday u aragtaba jacaylkiisii ayaaba ku kacaya. Kadibna se u ag fadhiisata ayayba odhanaysa, waxbay dhakada kaga daadinaysaa, markaana way ka tegaysaaba. Isagiina marka waa uu yaabaya, iyaduna waxay odhanaysaa dhib male, haddii Sooniya aan imika waxba gaadhin waa caadi, dhib male. Mayna markaa inantii waaba soo raadinaysaa. Kadibna markaa Naam ayayba la kulmaysaa, waxayna ku odhanaysaa maxaad u rabtaa sidan degdega inaad buugga ugu laabatay? Isaguna wuxuu odhanaya dee ma rabtid inaan aqalkaaga joogo, soo maaha? Mise mar quraa halkaa waxaa kasoo baxayaba Kim, isla markaana qisada waa uu maqlay. Waxaan odhanay inuu kaale noolihii dhammaayaan ka maseeriya islaa gidaar ma ku madbacdaaba, imika ma wuxuu noqday shakhsiyad khiyaaliya. Markaa kasoo baxday waba uu qaadan waaya, waxaanu ku odhanaya saaca laga bilaabo aniga iyabad ila joogaysaaba. Inamar ila sheekadiiba u sharaxeen si fiican markuu u dhageystay odhanaya saaca laga bilaabo aniga ila degaysaaba. Marka waxa uu ku odhanaya Sooniya styleka noocaasa kama heshay? Isaguna waxa uu odhanaya stylada noocaas oo dhan ayaa ka heshay, waxaasoo dhanna waan ogahay, xataa aduu haddaad ogtahay waaba la deganaabaya la deganayd buu waxoogaa. Markaa qiiradii ayaaba yaro qaadaysaba. Markaa inantiina markaa weyba isweydiinaysa, waxaana odhanaysaa muxuu saasoo dhan kaaga fogaanaya, muxuu saasoo dhan u sameynaya? Kadibna markaa buug ayayba arkaysaa, wayna akhriyaysaaba. Mise markaa xaqiiqada ayayba ogaanaysa oo ah haddaanu ninkan buugga hore kaga laaban inuuba gebi ahaanba saa ku baaba'ayo oo la waayo. Subaxii xigtay iyadoo lalaysa ayay u imanaysa, waxaana ku odhanaysa maxaad iigu sheegi weyday oo dhan inaa iga qarisa maba ahayn, mise waxaas layd way murugoonaysa, annagaaba rabnay marka horeba buugga si aan kugu celino raadinaynaba. Xoogaa hadalka ayay ku badinaysa, ugu dambeyn waa uu dawaqaya, markaana waa uu dhacay. Kadibna markaa dhanka iyo dhakhtarka ayaaba loola cararayaaba. Ugu dambeyna waxoogaa uu soo yaro fiicnaanaya, iyaduna waxay odhanaysaa waxaaba ka xanaaqsanayba inaad iga fogaanayso, mana rabo inaad iga fogaato. Isaguna waa uu soo baraarugaya, waxaana ku odhanaya inamar aqalkeena teginaya. Wayna markaa saacada ayaa guddoonsiinaya, waaba saacadii hore. Waxuu ku odhanaya iminkaba waa inaad ilaashataa, cid dambe ma siin karaysid ayaa uu ku odhanayaa. Marka wayba soo raaceen waxoogaana markaa labadooda gacmood ayaaba isku soo dhacdhacaya, iyaduna waxay odhanaysaa nin kale inagu ma musasal baynu ku dhex jirnaa, waa baxa sheekada gacanta ay qabso ee sidaa oga ayaa uu ku odhanaya. Horta marka hore miyaad maqlayn sanqadha baxaysa, way kugu qiiqaysaa, waad gaajoonaysaa, inamar horta waxba bay soo cunaynaabe, cuntayro kaaliska arag ayaa ku samaynayaababa ku odhanayaaba. Markaa Kim ayaaba soo wacaya, isla markaana waxa uu ku odhanaya wax walba raali ayaaba ka ah, laakiin arrinkan raali kama yihin, noolahaasi inuu aqalkaaga jooga maba ahaba. Iyaduna markaa xaaladiisa waa ay dareemaysaa, waxayna ku odhanaysaa miyaad jeceshahay, jecel haddii qabto miyaad sidan u samaynaysa? Haa ayaa uu ku odhanaya. Wayba u qaadan waayeysaaba. Kadibna marka waxa uu ku odhanaya mar kale ayaaba kula soo hadlayaaba. Kadibna markaa barnaamijkii ayaaba bilaamaya beritoole jiritaanka ah, laakiin atriishadiiba way maqantay, booska cid buuxisa loo baahan yahay. Booskana markaa waxaaba buuxinaysa inantiibaa buuxinaysa Sooniya ahayd. Kadibna markaa jacaylkiiba u sheeganaya, run ba u ekaanaysa, waaba rune. Markaana waaba la dareemayay, iyadoo laftarkeeda xataa waa ay dareemaysaaba. Kadibna noolihii raaynaamna halkaas ayaa uu soo taagay, waxoogana marka aad ayuu u masiirayaaba. Ugu dambeyna markaa waa wada fadhiisanayeen, isla markaana waxay ku odhanaysaa aad ayaa uga xumahay, ma rabo inaan qalbiga ku dhaawaco, laakiin keliya inagu asxaab ayay nahay, asxaabtinimadeena qurux badan markaa inoo ilaali. Marka wayba kasoo dhaqaaqaysa. Dhanka kalena Naam inantan ayaaba qabanaysa, waxayna ku odhanaysa oo baa wiil yaro shidaro qurux badan oo dadaxa ayaaba tahay, directorka hadduu ku arka adiga ayaaba kaa dhigayaaba atoorahaba. Kadibna markaa is soo diyaari ayay ku odhanaysaa. Mise mar qura meesha waxaaba imanaysa inantii. Kadibna markaa waaba buufinaysa, isla markaana waxa lagu odhanaya adigu yaa tahay? Mataantiisii ayaa lahay, kama hadho ayaa la idhaa, kama hadho. Isaga iyo eegaysa, waxaana ku nusariya imika umay kaxaynaysa mise keligii ayaaba iska tagay. Waxaana ku leeyahay ka werwerin, aniga ayaaba ku kaxaynaya. Markaana waaba israacayaanba. Ugu dambeyna markaa gacanteedii ayaaba eegaya, mise waxa uu ku odhanayaaba kaalay, saacaddii John ayaa siisay soo maaha? Iyaduna markaa waxay odhanaysaa in horta adigu kaalay majacaylkayga baad maxaad soo dhago xisaabinaysaaba, adigu kolleyba iminkaad baaba'aysaaba. Isagina markaa hadalka aad ayaaba u dhibsanayaaba, waxa odhanaya daxa sawirkayga nooga soo kaxaynaysay, waa isaga tegayaaba. Markaa isagoo dhexda socda ayuu mar qura dhacayaaba. Kadibna dhakhtarka ayaabaa loola cararaya, iyada ayaa lasoo wacaya, arrinka ayaaba loo sheegaya. Markaana.
Waaba naxaysa. Kadibna dhakhtarkii ayay tegaysa, laakiin waaba ka baxsaday, maba joogaba. Markaana aad ayayba u murugoonaysaaba, mise mar qura waxayba arkaysaaba isagoo halkan taagan. Aad ayay aragtidiisa uga farxaysa, waa ay kusoo cararaysaa, hab ayayna siinaysaaba. Markaa saacaddii ayuubuu siday, waxaana ku odhanaysaaba mar dambe hayga fogaan ayaa ay ku odhanaysaa. Isaguna waxa odhan aanu yaro doqon baan ahaaba, balse dee jeceliya eeg noolaha yar baa isbarbar dhigaya ka war. Ugu dambeynna aqalkii ayayba tegaysaaba, mise mar qura isagoo baaba'aya ayay arkaysaa keliya, laakiin riya xun ayaaba ahaydba. Subaxii ayayna soo baraarugayaan, waxayna odhanaysaa qasab qasab buuggii inaad ku laabato weye. Markaana waxay eegayaan qoraalada loo baahayay, islamarkaana riyo kastoo sheekada ku qoran waa inay rumeeyaan. Iskuulkii ayay tegayaan, gacmaha ayaa isqabsanayaan, asxaabtooda ayay waqti qurux badan la qaadanayaan, way ismacmacasalaameynayaan. Iyada saaxiibadeedna marka waa ku xiisanaa, way ka odhanaysaa saaxiib wanaagsan baad ahayd. Mayna markaa waxaaba la gaadhayba xilligii uu noqon lahaa, 30 daqiiqo keliya ayaaba ka hadhay. Kadibna saacad ayay guddoonsiinaysaa, waxayna ku odhanaysaa waqtigii quruxda badnaa ee dila qaadatay marnaba kama qoomamayn. Qaybteedii waaba tidhi, qaybtiisa ayaaba hadhay. Isaguna sheekadii waaba bedelaya, waxaanu ku odhanaya adiga ayaan kula joogaya, haba yaraatee meelna kaama tegiya, jacaylkaaga ayaa igu baballaadhay, dibna ma raba inaan u laabtaba. Dhacayaabaha dhaxan yaa buu ku noqon karaa? Naga dah nolosha caadigaabaan aragnaabe, jaamacaddana way wada gelaynaa, lof baa kuune. Markaa waaba yaabaysaaba, isla markaana waxa odhanaysaa maad ka diisid, may laga dayn maayaba. Markaa waabu ka dhaxaya. Kadibna inamar ayay odhanaysaa inaad imtixaan baatay. Markaana waabay soo raacayaanba. Maalinkii xigtayna iskuulka ayaaba imanayaanba. Marka iyagoo wada fadhiya ayuuba arkaya gacantiisa inay gegeraraysa, isla markaana yara baaba'aysa. Markaana waxa odhanaya waqtigaagii ayaaba lasoo gaadhay. Habeenkii marka la gaadhana inantii waxaabuu siinayaaba sawiradii ay wada galeen, ku odhanaya sawirada ilaasho, mar walbana igu soo xasuuso. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, dhammaan asxaabteediina waa wada fadhiisanayeen. Isla markaana waxay odhanaya ninkani markuu buugga ku laabto sheeko kalu gelayaaba. Marka waa loo baahaya buugga inuu galaba, buugga inuu dalaq idhaa waa loo baahaya. Waqtigaas iyo waqtigaas ayaaba laga yaaba inuu galaba, berri ayaba tahayba waqtigii, waba yaabayaanba. Iyaduna marka habeenkii la gaadhay waxay ku odhanaysaa agtaada ayaaban joogayaaba. Kadibna marka agtiisa ayayba soo jeebsanaysaa, isla markaana waxay uga sheekeynaysaa hooyadeed, waxaana odhanaysaa anaan u diyaarhay ayaba dhimatay, macnaha ma si arag si fiican ugama sii bog taasi inay mar labaad soo noqoto, qof aan jecelahayna sidaa fudud inuu ku taga maba rabo. Markaana waxoogaa wayba hadlaysaa hadlaysa, ugu dambeyna marka jacaylkeeda ayayba u qiranaysaa, laakiin waaba seexdayba kii namha, waaba seexdayba, wayba u qaadan waayeysaaba caadadiisana. Marka maahana dhirbaaxa lagu kicinayaaba kac. Kadibna markaa waxaaba ogaanaysaaba waqtigiisu inuu gabaabsi yahayba. Sina markaa waxoogaa way isbebedelaya, isla markaana subaxiiba ka odhanaysa horyaa imika halkaa fadhi ayay ka odhanaysa. Kadibna waa ka kacaysa, laakiin jaakeetkiisu intuu meesha dhigu qaar la ciyaarayaaba. Iyaduna marka ay soo laabatay waxay soconaysaa khalaas waa uu baaba'ayba, jaakeetkiisii oo keliya ayaaba ka hadhay. Markaana aad ayayba murugoonaysa, mise isaga ayaa halka kasoo baxayaba. Kadibna markaa waxau ku odhanaya marba haddii aad rabto inaad buugga ku laabto dhib male, waan kuu fulinaya riyadaada, waana ku rumaynaya, dib ayaana uga laabanaya. Kadibna markaa way isku imanaya, hadaladii ayayna markaa odhanayaan, gebi ahaana waa uu baaba'aya, buuggii ayuuna markaa ku laabanayaa. Kadibna markaa waxoogaa inantii nolosheedii waa isbedelaysaa, isla markaana way yara murugoonaysaa. Waxaana odhanaysaa maxaad u murugoonaysaaba, qiso qurux badan oo kusoo marta ayayba ahaydba. Sawiradiisina markaa waba arkaysaa, laakiin hal midh bay ciil ugu qabtaa, isteelkii waa ardaydii ka wada bedelayba, gebigooda wada silsilad bay iska laalaadiyeen, kii Kiim ahaa ku darba. Dhanka kalena markaa saaxiibadeed qisadii ayaa ay sii wadaysaa. Kadibna qaybtii runta ahayd ayaa ay ku laraysaa qaybtii horeba, qayb labaad ba u samaysanaysaaba. Markii xigtayna markaa waxaaba la gaadhayaaba inantii Sooniya ahayd dhalashadeeda. Markaana xaflad ayay u dhigayaan, waabay la fadhiyaan, mise mar qura iyagoo wada fadhiya unba saacadii 12 noqonaysaaba. 10-kii habeenimo ayayba gaadhaysaa. Kadibna sanqar weyn ayayba maqleen, hayaa waa lasoo galay ayay soo odhanayaan. Kadibna waa ayaacayaan, qolka ayay soo eegayaan, mise mar qura waxayba arkayaan naamkii dhex taaganba, meeluu kasoo noqdayba kaalayo goraanuu ninkan imtixaansana. Halkaas ayuuna markaa taxaniini ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya saaxiib inaad ka hesheen. Fadlan hello inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Adigaa dee nolosha iga soo saaray, adigoo markaa iga raadinaya nacnac iyo shumiskaaliskaaraga. Dee imikana shumiskii markaa haddii aad siiso hore ayaan kaga noqonaya noloshaydii, adiguna waa iga nasanaysa. Adiguna markaa indhaha intii sidaa ugu gubta ayaa odhanaysa noolahaad muddo farstinu laba jeer haraati ariyaa marba ku sheega nacnac baad ku fikiraysaa, feer ha iga helin intaad nacnac iga raadinayso marka.